Maamulka gobolka Gabiley ayaa kormeer ku soo maray goobihii khasaaraha soo gaadhsiiyey roobkii shalay gelinkii dambe ka da'ay gudaha magaaladani Gabiley. Goobahaasi oo ay ka mid ahaayeen taawarkii shirkadda isgaadhsiinta Telesom ee xaafadda Laagbarako ee magaaladani Gabiley, dugsiga hoose dhexe New Gabiley oo laba fasal oo ka mida dugsigaasi ka qaaday jiingada, iyo dooxyo ka dilaacay xaafadda 18 May oo hakiyey isku socodka xaafadaasi. Markii ay maamulka gobolka Gabiley gaadheen dugsiga New Gabiley ayaa waxaa ka warbixiyey khasaaraha soo gaadhay dugsigaasi maamulaha dugsiga. Sidoo kale maamulaha dugsiga New Gabiley waxa uu ka deeriyey xaaladda dugsigaasi oo uu sheegay in dhismaha iskuulkani aan lagu kalsoonaan karin, yahayna dhisme aad u jilicsan, islamarkaasina halistiisa leh haddaan sida ugu dhaqsaha badana loo soo gaadhin dugsigani. Sidoo kale maamulaha dugsiga New Gabiley isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu baaq u diray wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, uguna baaqay in si deg dega loo soo gaadho iskuulka New Gabiley, islamarkaasina loo dayactiro qaybaha uu ka kooban yahay iskuulkani oo dayactir baahsani ka muuqdo. Isagoo ka hadlaya arrimahaasi waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Laakiin waxaa khasaare soo gaadhay labadaa fasal ee sabanadu ay ku dhiganayeen, fasalada toddobaad oo burburay. Labada fasal waxaad moodaa labadii fasal ee ugu dambeeyey iskuulka. Iskuulka waxaa la dhisay 1999-kii baa la dhisay. Afartaa fasalunbaa sanad ka dambeeyey ee dhinaca bariga oo la dhisay sanadkii 2000, laakiin fasalladan waxaa la dhisay 2014-kii. Kolley muuqaal ahaan waxaa ka yar muuqday jilicsanaan xagga dhismaha. Mar baanu ugu yeedh iskuulka laftiisa dhammaan wuxuu u baahan yahay dayactir ballaadhan buu u baahan yahay oo 20-ka sane u dhisnaa waa dhul beereed aad iyo aad u jilicsan oo nugul. Fasalada qaarkood baa aboor ka soo baxaayo, dundumooyin ku dhex samaysmaan. Kolley xagga wasaaradda waxbarashada dhowr jeer aad baan uga soo hadal qaadnay doorka ay wasaaradda waxbarashadu leedahay lafteeda. Aad baad moodaa inay u gaabinayaan. In wasaaradda waxbarashada lafteedu ay qayb laxaadle ka qaataan baa loo baahan yahay dugsiyada dawliga. Intii imiga dowladda cusub Muuse Biixi ay jirtay, wasiirka waxbarashada baaq baan anagii lafteydana baaq saddex jeer ka hadlay, laakiin haddii ay noqoto inoo la dhegaysto uun tiifiyada dhibaatadeeday leedahay. Waxa weye iskuulkan iskuul ballaadhan weeyaan, 1100 arday baa maanta dhigtaa, magaalada gudaheediina wuu ku yaallaa. Waa bilaadeyr, bilaadeyrkaasi au yahay 20-ka sano. Waxa weeye hadimo badan buu nagu hayaa. Waxaan baaq u dirayaa madaxda gobolka, madaxda qaranka, jaaliyadda waddanka intaba. Waxaan aad iyo aad baaq ugu dirayaa dhammaantood dalka Somaliland oo dhan inuu iskuulkan iyo Gabiley loo sameeyo. Waxaanu
Sidoo kale waxaa halkaasi hadallada iska dabamaray guddoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley iyo badhasaabka gobolka Gabiley, waxayna yidhaahdeen:
Ee nimcadii shalay da'day nusqaanteedii intaa ka dhigay, intaa inagaga soo hagaajiyey, iyo aqalada aqalka iskuulka imika labadaa fasale dunsan iyo meherado dad shicib leeyihiinba.
Nahay New Gabiley in uu labadaa maqsin jiingadda ka qaaday, khasaaraha kale oo magaalada u geystayna ay ka mid yihiin guryo uu jiingadda ka qaaday iyo meherado uu dumiyey iyo taawarkii Telesom iyo dayrkii baanka iyo gaadhi ay lahaayeen shirkadda Xaaji Muuse Company oo iskarogaha u qaaday.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley.